Bayaan ka soo baxay booliska dalka Kenya oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ku guulaysatay inay fashiliso weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen ay ku qaadaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya laguna daabacay barta Twitter-ka ayaa waxaa lagu yidhi: qorshihii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee lagu dilay dad badan oo Kenyaan ah oo ku sugnaa Nairobi ayaa mar kale waxaa fashiliyey hay-adda sirdoonka. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa inay ka mid tahay dabagal iyo sidoo kale xog ururin sirdoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen, kuwaasi oo sare loo qaaday qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay waday kooxda. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay ku guulaysatay kala furfuridda iyo sidoo kale in la helo shabakad argagixiso oo isku xiran, kuwaasi oo doonayay inay howlgal qorshaysan ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan iyaga oo kasoo gudbaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Boolisku waxa ay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale rasaas badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 600 oo xabadood iyo sidoo kale bastooladood, gantaallo iyo waxyaabo kale oo qarxa, iyadoo arrintaasi ay la xiriirto in gacanta lagu dhigay waxyaabo kale oo ka mid ah waxyaabaha maanka dooriye, iyadoo oo la qorsheeyey in weerar laga geysto gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waaxda ka hortagga weerarada argagixisada ee booliska dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay guul weyn oo la gaaray iyo sidoo kale dadaalo qorshaysnaa oo ay iska kaashadeen ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka dalkaasi Kenya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dabagal xoogan ku hayay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee shabakad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay fuliyaan howlgal ka dhaca magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Sidoo kale shabakadan ayaa waxaa la sheegay in ay ka fikirayeen in ay geystaan afduubyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku wajahan dadka Kenyaanka iyo sidoo kale ajaanibta ku sugan gudaha dalkaasi, iyada oo loo marayo arrimo badan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay sheegtay in ciidanka booliska dalkaasi Kenya la geliyey iyo kuwa gaarka ahba feeljignaan xoogan, kuwaasi oo ka dhana sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan madaxweynaha waddankaasi Kenya uu ku dhawaaqay in 15 sano kadib la furi doono xuduudda dheer ee Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, taasi oo xirnayd muddo dhowr iyo toban sano ah. Laakiin tan iyo markii xuduuddaasi la xiray, waxaa hoos u dhacay weerarada dowladda Kenya gudaheeda ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay mar kale waxa uu kulan uu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxuuna kulanka ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo sidii si wadajir ah loogu wajihi lahaa arrimaha mudnaanta u leh dowladdiska Soomaaliya. Dhinacyada ayaa kulankooda waxa uu ka dambeeyey kadib markii la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ay isku soo dhowaadeen, kaas oo ku aadan in si rasmi ah loo gudagalo qodobada ay dhinacyada ay isku hayaan. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoog leh ay ku bixisay inay ku qanciso madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay tagaan xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Shirkan la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa wax ka beddelka dastuurka iyo hannaanka doorashooyinka ee dalka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin wakhtiga rasmiga ee shirkaas uu furmi doono. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay muujiyeen tanaasul siyaasadeed, taas oo sahashay in wadahadalladu ay hore u sii socdaan. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in dhinacyadu ay si toosa u gudagalaan doodda qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka.
Soo qayb gashay kulankan xog iswaraysiga, gaar ahaan arrimaha ku gadaaman dowlad dhiska Soomaaliyeed, marxaladda kala guurka, hubantila'aanta siyaasadeed iyo ku tagrifalka awoodeed ee la hana qaaday xukuumaddan maanta jirta. Ugu horrayn, bulshada Soomaaliyeed maanta waxay wajahaysaa abaaro daran oo saameeyey ku dhowaad 7 milyan oo Soomaali ah oo abaartaasi soo food saartay, xilli dhaqaalihii caalamku gabaabsi ku jiro, colaada ka aloosan yihiin meelo badan oo caalamka ah, siyaasaddii caalamkuna ay isbeddeshay. Waxaan rabaa inaan u ducayno dalkeenna iyo dadkeenna in Ilaahay abaaraha ka kor qaado. Waxaan ku boorrinayaa bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay isgarabtaag buuxda u muujiyaan walaalaheenna duruufaha la soo darseen. Waxaa la joogaa xilligii la isku tashan lahaa. Xildhibaanadii iga horreeyey waxay ka hadleen waxa ka qaldan baarlamaanka iyo sababta u kala jebisay, laba qaybood u kala jebisay baarlamaankii Soomaaliyeed.
Oo ah talaxumada Aadan Madoobe. Waxaanse rabaa anigu inaan hadalkayga ku soo koobo laba qaybood oo mid tahay marxaladda guud ee siyaasadeed ee waddanku ku jiro. Waxaan ku jirraa sideedaba maalmo ka kan maalin adduunkii kii itaalka yaraa la dulminayo, maalin dowladnimadii gacanta lagu qaatay, maalin jiritaankii ummadda Soomaaliyeed uu khatar ku jiro, maalin midnimadii dhaawacan tahay, maalin musuqu xadhkaha goostay, maalin suuq madow lagu duugayo khayraadkii waddanka, maalin qibladii siyaasadeed iyo sunnihii dowladnimo goddeer uu ku sii socdo, maalin xaaraantu ay xalaal tahay, maalin danyarta aan loo aabba yeelayn, maalin bulshadii Soomaaliyeed ka quusatay dowladnimo, maalin la kala irdhoobay, maalin taladii xukuumaddu noqotay loo joojin maayo, maalintii danta qaranku ay isu beddeshay dan shakhsi. Maalmaha kakanaan soo sheegay dhammaantood waxaa aasaas u ah dowlad xumada ama xukuumad xumada ka hana qaaday Soomaaliya oo kala dhantaashay federalisamkii, wax wada lahaanshiyihii iyo wada noolaanshiyihii. Intaasoo jirta haddana waan la soconnaa muddaxileedka xukuumaddan waxaa ka harsan wax ka yar 90 maalmood, welina lama oga jihada siyaasaddu u dhaqaaqi doonto. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa wuxuu yaallaa kawaanka Aadan Madoobe, qurub qurub baa loo jarjarayaa. Xeerarkii iyo shuruucdii kale warkooda daa. Doorasho heshiis lagu yahay ma soo muuqato. Gobollada qaar waa tageen, qaarna qarka ayay saaran yihiin. Baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laba qaybood buu u kala qaybsamay oo qaybtii ugu badnayd ay maanta hortiinna fadhido. Waxaa la yaab leh, xukuumadda talada haysa hal mar lagama dhaxlin waxaan kala goyn bulsho ahayn, waxaan eex ahayn, waxaan qabyaalad ahayn, waxaan barakicin ahayn, waxaan boob hanti qaran ahayn iyo ku takrifal awoodeed. Taariikhda ayaa xusi doonta madaxweynihii u beddelay magaalada Muqdisho Hiroshima iyo Nagasaki, 250,000 oo qofna debadda la dhigay, dhaqaalena laga sameeyey. Dhacdooyinka markaan arko iyo hooyooyinka daadsan suuqa iyo carruurta, waxay soo xasuusiyaan gabaygii uu tiriyey, Ilaahay Abwaandheeg uu tiriyey, gabaygaas oo ahaa: "Ninka duul agoon iyo culimaa'udiin iyo dumar iyo carruur iyo daa'im iyo miskiin dhacay ka dibiray waxoodii dararee ku naaxow, daaca qudhun ma dheragba, daaca qudhun ma dheragba." Waa su'aal u taalla dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan. Halka hore waan gefay, waxaan idhi Ilaah u naxariisto Dheeg. Dheeg waa nool yahay, waana senator ka tirsan Somaliland ka tirsan. Shaki kuma jiro, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay xal looga gudbo.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin adag wuxuu u diray dowladaha gobolka iyo kuwa caalamka, isagoo ka digay in Geeska Afrika uu noqdo fagaaro ay ku loolamaan quwada shisheeye. Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, waxa uuna ku tilmaamay mid aan wax dana ugu jirin Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu baaqay dalalka gobolka inay la yimaadaan xal u gaara oo ay kaga gudbaan caqabadaha haysta, halkii ay u ogolaan lahaayeen in faragelin shisheeye ay sii horeyso xiisadaha. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu diiradda saaray doorka dowladdiisa ee dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo la raacinayo hanaanka Ankara. Wuxuu u mahadceliyey labada dhinac sida ay wax ku oolka ugu wada qayb qaateen wadahadallada. Waxa uu xaqiijiyey in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka gobolka, isagoo si cada u diiday in colaad hor leh uu ka dilaaco gobolka Geeska Afrika. "Waxaan aaminsanahay in dalalka gobolka loogu baahan yahay inay xal u helaan dhibaatooyinka jira si Geeska Afrika uusan u noqon fagaaro ay ku loolamaan quwado shisheeye. Sidaas darteed, waxaan ku celinayaa in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uusan faa'iido u lahayn Somaliland ama Geeska Afrika." Turkiga oo xubin muhiim ah ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa sannadihii dambe waxa ay si weyn u ballaarisay saameynteeda qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo ka taageerto tababarka ciidamada iyo mashaariicda horumarinta, taasoo u sahashay inuu lug ku yeesho Marinbiyoodka istaraatiijiga ee caalamiga.